Baa leedahay nin xun baa ku dabagelaya markaad muxuu ahaa soconaysid. Waxaas ma samaysaa? Haddii aad dhahdid, haddaad nafti edbisid, aad dhahdid waxaan waa xaaraan, waxaan inaan xado ma wanaagsano, oo adigaa iswacdisid, ilan wacdin adigaa kaligaa iswacdinaysa baa jiro, adigoo sheegi qaadi karo. Haddii aad meeshi kaaga burburtaa la dhaha, qalbiga dhexdiisa ku burburis, waxaa dhahda maya, ficilkan uma dhaqaaqaayey, Ilaahay dembi kuuma qoraayo, laakiin xumaan la hamiyey waay. Ambiyada waxaas xataa ma lahayn, yani ambiyada ma lahayn ku dhicid waxaasoo kale inuu kusoo dhaco. Yani waxaas ma samaysaa, muxuu ahaa, waxaas ma xadaa, khalwadaas muxuu ahaa, gabadhaas ajnabiga mala samaysaa, xumaantaas ma u bareyrtaa? Ambiyadu xataa qalbigooda kuma soo dhicin. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuu ooyey, oohintaas majarsashay ahayd. Markii la weydiina wuxuu yidhi: abkii, waxaan la ooyayaa ghulaamun, wiil buu ka cabiray. Maxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaas yani 40kii iyo 50kii intuu udhexaysa waay da'diisa. Waxaan la ooyayaa, yidhi, ghulaamun bucitha bacdii, wiil aniga gadaashee lasoo diray, yadkhulu ljannata, jannaduu gelayaa, min ummatihi, xaal oo yahay isaga ummaddiisa, akharu, iyagoo ka badan, miman yadkhuluhaa min ummatii. Yacni ummaddiisa waxay ka badan doontaayuu yidhi, atbaacdiisa waxay ka badan doonaan aniga ummaddayda, maadaama ay maqaam tahay arrintaas, waa maqaam de ummaddiisii baa laga badan yahay, isagii baa laga fadli badan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ambiyadii oo dhan, ambiyadoo dhan horta markii laysu keeno, ululcasmiga hadda laga sheekeeyey baa ugu fadli badan. Kubaarul ambiyaa baa la dhahaa ambiyada kuwa ugu waaweyn. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam zamankooda markii lasoo tiriyo, Nuux calayhi salaam baa ugu horeeye bictadooda, Ibraahim calayhi salaam baa ku xigay, Ibraahim waxaa ku xigay Muusa calayhi salaam, Muusa waxaa ku xigay Ciisa calayhi salaam baa ku xigay Ciise, kadib Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam oo ambiyadaba gebagabeeyey, ambiyadii oo dhan lagu soo khatimay ilaa qiyaama saaca yaa ku xigay. Shantaa waa ululcasmiga. Shantooda haddii la isku keeno, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam waa acdamu lambiyaa, ambiyada midka ugu weyn. Cabaas bin Cabdulmutalib rasuulka sala alla alay slam adeerkiisa buu ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi: a anta akbar am rasuulullah? Adi maa weyn mise rasuulkii Ilaahay baa weyn? Aa layidhi. Wuxuu idabdaro u arkay nebigan ka weynahay inuu dhaho, nebigan ka weynnahay buu wuxuu u arkay arrintaas inay edabdaro ku tahay, waana xikmadeeyey. Markaasu wuxuu yidhi: huwa akbar minii, isagaa iga weyn, wa wulidtu qablahu, laakiin hortiisaan dhashay. Isagaa iga weyn, laakiin haddana warkiisoo been u noqonin, hortiisaan dhashay oo yiri. Intaa wuxuu diidaa nebigaan ka weynahay buu diidaa. Marka waa acdamu lambiyaa buu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyada ugu sareeyaa, ambiyada ugu weyn yahay, oo ambiyada ugu fadli badan yahay, ambiyada ugu atbaac badan yahay. Muuse marka arrintaasoo majeersaday, majeersashay ahayd, arrintaasaa la ooyayaa. Kadib samadii toddobaad baa la tagay, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam buu kula kulmay, isagii Jibriil baa isla socdo. Sidratulmuntahaa markii la tagay, maqaamkaas horta waa maqaamu Jibriil calayhi salaam, waa Jibriil meeshuu degan yahay. Waa Jibriil ilaa rusushii malaa'igta aheedoo kasii sareeya, oo Jibriil Ilaahay markuu qof jeclaado malaa'igtoon ogaanaynin buu Jibriil u yeeraa. Markaasuu wuxuu leeyahay: Jibriiloo, aniga hebel baan jeclahay. Markaasuu Jibriil ahlu samaawaadkii oo dhan buu haddana u sheegayaa. Malaa'igta iyaga koray degan yihiin, dhulkana basharkaa degan. Xadiiska rasuulkaa kutusaya calayhi salaatu wasalaam: antum shuhadaau llahi fi lardi, dhulkaad markhaati ka tihiin buu rasuulku yihi alayhi salatu wasalaam, waalmalaa'ikatu shuhadaau llahi fi samaa, iyagana samada waay. Marka Jibriil cinda sitrati lmuntahaa markuu tagay wuxuu yihi: taqadum yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay adi hormaruu yiri. Ahaahunaa yatruku alxabiiba xabiiba, xabiibka xabiibkiisa kale ma meeshaan ugu tagaa? Markaasuu wuxuu yidhi: aniga idan uma haystee, meeshaan haddaan ka tallaabo axtariqu, waan gubanayaa. Ilaa laba riwaayad walaaya lasoo gudbiyey, riwaayaadkaas de culammadii baa loo daynayaa. La dhahay ra'aa rabbahu, Nebi Maxamed wuxuu rabbigiisa ku arkaa la dhahaa bicaynayi ra'sihi, labada indhoodoo madaxa ku dhex jiro, labada indhood waay.
Ma labada indhoodoo madaxa ku dhex jiroo rabbigiisa ku arkay, mise qalbigoo rabbigiisa ka arkay? Labadaba waa arrin qiimi badan, weliba qalbigaa aad buu usii ta'hiir badan yahay. Ilaahay toos buu ula hadlay rasuulka calayhi salaatu salaam.
Allahuma salli.
Meelahaas wuxuu nabiga meelahu ka shabahay waa rasuulka sal alla alay slam. Waxyigii lagu soo dejinayay dhowr nooc baa loo kala qeybiyey. Sida Muuse toos loola hadlay, hadde Jibriil aawa, Jibriilba waa laga yimid. Ilaahay marka toos buu, walaalayaal, rasuulka alay slam ula hadlay. Salaadana sidaa de culimmada sheegeen waayo, ee soonkii iyo zakada iyo acmaashoo dhan rasuulka alayhi salatu slam waxaa loo dhiibay dhulka korkiisa isagoo joogo. Laakiin salaada iyada micraaj baa iyada kor baa laga soo dhiibaybo, yacni salaada iyada loo geeyey rasuulka sala alla alay slam. Takfiifkeedana sax waayo. Nabi muxuu ahaa? Khufifa salaatu, salaada waa la khafiifiyey. Ilaahay baa nooga naxariistay, waa la khafiifiyey biraxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa waaye. Uma bacda dalika, kadib haddana waxbay sababsadeen, sababta biirshaadi Muusa calayhi salaam.